Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee layahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Weli waa ciid, ciid, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta, qaas ahaan dhoodhoojinta xilliga dahabka. Kolley xilligaas qofkii gaaray unbaa dareemi kara celcelintiisa, qofkaan gaarin yaa allahiisa ka Allah ama allaheeda ka Allah. Soo dhawaada, welcome. Xilli kasta waa dahab. Allahana deysto, caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco Allahana siiyo, aamiin yaa rabbi. Hase yeeshee xilliyadu waa sii kala fiican yihiin. Gabdho xisaabtama. Qofku marba hadduunan waqti ku xisaabtamin, waayaha wuu cararaa. Sanadkii hadda inoo dhashay baa bishii saddexaad sii ordayo oo weliba ay hodhodho ka tahay. Ila garta marka. Soo dhawaada, welcome. Allahna siiya cimri dheero, caafimaad iyo cibaado suubanba leh, amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan. Inta aad meesha ku fadhidaan, dad badan oo waxaa jiro diiday maanta inay dantooda u kacaan. Si kalena uma diidina, malaha dhiirigelinaa ka dhiman, guubaabinaa ka dhiman, qabanqaabinaa ka dhiman, ammaanaa ka dhiman, tilmaanaa ka dhiman, informationaa ka dhiman, xisaabtanaa ka dhiman. Waxba ma diidano oo qofna naftiisa khayr lama diido, laakiin yaa qofkaan nixinaa layiri waa loo naxaa, qofkaan baqanee weliba ahayd waa loo baqdaa, Ilaahay baa laga baqday. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta cillad markii jirka lagu sheego isla markiiba waxaad la daba dhigaa, especially dhaqaatiirta, big deal ma aha. Hadday noqoto laakiin adaa isku qabo. Can you imagine that? Iyo jilci waayo, dhiindhiin waayo, information dahaba waayo. Qofkii fahmi kara le fahmi kara. Meesha waa meel dhuudhuujin, waana meel dhiirigelin, waana meel waano ee meel duco Allah ka yeelo, aamiin. Intaa dhegaysanaysaana fadlan qiyaasa. Dadka marka aan la talinayo waxaan dhahaa: talawaatii Ilaahaye, ku kala bax adiga iyo caafimaadkaaga, ku kala baxa xilliga hadda taagan. Ma nabad qabtaa? Maxaa kuu saxan? Maxaase qaldano oodan ogeynee kuu dabuursanaa? Dad baa macaan lagu sheegay ama inay qarka u taagan yihiin ama inayba qabaan, awalna ma ogeyn, hayaacday ka ahayd. Dad baa lafa xanuun kusoo baxday, because qofku markuu wax ka sheeg sheegto jirka, hadduuna isbaarin ma ogo. Marka Soomaaliya waxay tirahdaa, kheyr Allaha siiye, hashay hilo badan ka cabto hilo laga gaaro ma taqaano. Cunto kala nooc noocaan cunaa oon badideeda qaabba lahayn, nafaqa lahayn, waxtar lahayn, yaa wax ay kaa caawinaysa male. Intaad yar tahayay ku qaldin oo yaraanta ay ku caawinaydo, oo timuhu garbaha kuu fadhiyaan, ood adiga dhan tootoosan tahay, oo maqaarkaagu dhalaalayo, oo yaraanta aad la jaan qaadayso. Tallaabadii kuma daashid markaad yartaa, laakiin markaad weyn tahay, Ilaaha weyn oo waaxide, saanqaadka iyo socodka iyo howlqabadkaadba ku daashaaba. So dhib ma laha, wuxuu Ilaahay noo qadaray inaan qaadano waayo. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Arrinkan ka hadlaa waa maxay? Hortiina saa ka aragtiinba waa burooyinka riximka, qaas ahaan gaar ahaan fibroid. Fibroid horta ma lagu dhali karaa mase dhasha way hor istaagtaa? Ilaahay baa naga og. Haa, waa lagu dhali karaa. Ilaahay baa naga og, dhashana waa hor istaagtaa, sababta oo ah waa halkay ku taallo, waa qaabkeeda, dhowr noocay u kala baxdaa iyo cabirkeeda. 10 xaboo wada waaweyn qofkii ku taalla dhiiggaba iyadaa ka jaqda soomaha riximkii. Yar yar iyo waaweynaa mararka qaarkood dadka kasoo baxo, wada yaguugacaa kasoo baxo, wada waaweynaa kasoo baxo. Soo qofka iyo nasiibkiisa, qofka iyo hormoonkiisa, qofka iyo jirkiisa bay ku xirantao. Laba qofoo isku mida ma leh. Laba gabdhood oo walaalaha waxaa laga yaabaa midna inay dhowr iyo toban ciyaala fibroid ku dhasho, midna inay xataa caadadiiba gabto. Labadaba buraa ku taalo, tanna caado dhanba kuma dhacdo, buradaasaa u jaqaysa dhiigeedii. Midna waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban ciyaal inay ku dhasho.
Tinka baarad marka Ilaahay baa wax naga og. Fibroid markii la sheego, haddaan baaris lagu shaqaysanayn iyo halkay ku taalo iyo inta noocay tahay, waxaa dhacdo in la yiraahdo fibroid cancer ma aha, laakiin aa laga iloobay. Way isku bedeli kartaa, ka Alla magan. Dad badanay isku bedeshay, hadhowna ka salfatay raximkii dhan. Alxamdulilah hadday ayaguba badbaadeen. Okay, waayo wuxuu waa wax isba bedelayo. Okay, maxaa keeno? Ilaahay baa naga og. Dabcan qaabka wax loo cuno iyo stresska la dareemo iyo jirkoo chemical galay iyo wax noocaasa. Mararka qaar birth control, daawooyinka birth controlka la dhaho ama ilmo kala fogeeyahaba laga qaadaa. Mararka qaar waxyaabaha la marsanayo sida jilcisada timaha iyo kareemooyinka aan fiicnayn oo chemical kale waa laga qaadaa. Macaanka badan iyo kafeega iyo waxaas la cabo waa laga qaadaa. Calool aan weligeedba la bixin oon cidiba u aaba yeelin waa laga qaadaa. So Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa la yidhahdaa dadka Afrikaanka way ku badan tahay. Adigoo research waa samayn kartaa, gabdhaha Afrikaanka ah way ku badan tahay, sababta oo ah Afrika cunno looma kala aaba yeelo, mana lagu kara dadka cunto isbitaal oo kale cun. Cuntooyinkan biyaha lagu karkariyo iyo waxyaabahan roastedka la yidhaha, cuntooyinka ovenka lagu suubiyo iyo cunto waxyaabaha aan fiicnayn laga ilaaliyey lama cuno, iyo cunto loogu xishay waxtar. Marka dadyowga gabdhahoodu ay ku yar tahay amaba aynan haysan waa dad cunada mar walba ugu xisho waxtar, waana dad gabdhahooda tababaray oo ku tababaray inay active noqdaan, jimicsi ay wax sameeyaan, cunto nafaqa la cunaan, buuqa, qaylada, simxadda, xanta, xaasidnimada, iqdiga, waxyaabahaasna badi ma yaqaanaan. Of course qayb kale ayaguba u qaaqleeyaan, laakiin qaybta annaga na haysato oo badideena na haysato, Ilaahay ha noo kaalmeeyo, oo xaasidnimada ah ayaga ma qabaan. Xaasid ma aflaxo, siyaabo badan u wareeraa, cidnana uma xisaabsano. Marka waxaas xaasidnimay leedahay, saasay saasay dibudhac kugu reebaysaa, iska dhaaf qofka haddii la dhaho, qofka inuu xaasidnimadii saboodayo camal buuba soo istaagaa qofka asigoo difaac gelayo, dhahayo dadka xaasidiin maahane, ummadda been ha ka sheegin, intee ku aragta qof xaasida? Dadkeena say u dhaqmayaan waa sidaas xaasidnimada. Marka ducada iyo farxadda iyo qalbi saliimka iyo wanaagga iyo khayr isla jacaylka waa qayb fiican. Qof aan wanaag lala rabin, ama haddii uu wax wanaaga sheegto laga naxayo, ama haddii uu wax munaasibada wanaagsan helo si un loo qalbi janjeerayo, xaasidnimaday ka mid tahay. Marka qofkaas waxaasi waxaasaa xaasid ku tahay qofka lama dhihi karo. Qofka asaa u xilsaaran inuu qalbigiisa nadiifsado, Ilaahayna weydiisto: Ilaahow qalbiga ii nadiifi, Ilaahow cadowga iga qabo, Ilaahow ana xabiib iga dhig, Ilaahow xasadka iga qabo. Qofka asaa intaa u xilsaaran. Daase cunadiisoo ma ahaa qofka inuu wuxuu heli karo. Ogow, mar walba awood dhaqaalaa soo gelaysa meesha, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Qofka wuxuu heli karo oo dabiici inuu naftiisa ku dabiibto ama ku daweysto asaa u xilsaaran. Oo maanta qofna risaqaad adiga cunaydo kulama dooni karo, qofna kuma dhalin, ilmihii la dhalaa wixii la heli kara lagu habaa, sooma? Adiga marka inaad ishabto ood nafaqo isku habto adaa u xil saaran. Midda kale, aqoonta dadka way ka rooraan, laakiin waa u iftiin. Cuntooyinka qaar ee layska cunaayo ee yaa nafta u roon ama carabka u roon, nafta uma roon, carabka u roon, dam layska siinayo, markaan cunayno ma aragna big deal, laakiin hadhow ayay dhibaato keentaa. Dhibaatadiina ma rabno, cuntadiina dhaafi mayno de, okay ma aha. Ya waa adigoo 100 qofood oo meel fadhido ku duulay, ayagoon weliba ku asxaanfalaynin, oo adiga dhulka kula simi doono, keligaana salaqsalaqsaday oo ul yaroo xinif xinifa intaad qaadatay dad hub adag watay, budad waaweyn wato ku duulay, sidii shinadii kugu shamuugmayaan, sooma? Cudurku marka waa saas. Cudurrada qaar waabayse soo raacaan, ilaa naftaada difaaceediibaa adag inay wiiqdo, adigoon cunto fiican siinayn, adigoon micnihii fahansanayn, adoon caloosha bixinin, adigoon nafaqooyinka difaaca jirka sabooda siinayn.
Baa cuduradii wixii keenayaa sii cuntaa, sii cuntaa, sii isma lihid. Waxaan way ku wiiqi doonaan, da-dii baa kusii daalin doonto, cuntadaanaa kusii wiiqi doonto, waayuhu waa socdaa, jirku waa daxalaystaa, difaaca jirka halaabo, hormoonka halaabo. Hadhow markii qofka dhahayo waxaana iga qaldan, waxaana iga qaldan, waxaana iga qaldan, qofkiina uma fikirayo waxaad soo marto waayaha ku wiiqe. Maxaa ku saaray dhaqaatiirta? Dhaqaatiirta waxay gabdhaha ugu sahlaan hadalkay albaabka uga soo bixiyaan. Meeshii biilaa layska rabaa, daryeelaa layska rabaa, barashaa layska rabaa, baxsi iyo badbaado wax kuulahaa layska rabaa. Waxaa farta ku fiiqdaana waa lacag. Wax allaala waxaa doonto, hal nafaqo oo hadda burooyinka u fiican inay baabi'iyaan ama qayb ka qaata baabi'inteeda waa lacag, tii kale waa lacag, tii kale waa lacag, tii kale waa lacag. Wixii haddaadan shilimaadkaas ogolayn ooda naftaada inaad dabiibato aadan ogolayn, de waa ila meereyso. Marka the next option waxay tahay, dhowr option ay sameeyaan dhaqaatiirta. Mid waa qaliin, midna waa hormoonka in la damiyo, sida maaragtay qof la leeya waa la qalaa, laakiin in kooma la geliyo, inta noo saxiix koomadu ku dhiman karaaye. Midna waa in hormoonka lagaa damiyo, laakiin riskigeeda waxay tahay hormoonka dhanba inuu hore u damaba. Adiga marka raalli ma ku tahay in hormoonka dhan lagaa damiyo, ebadkiisba soo noqon? Ma ka maarantaa hormoonkaaga? Waa raximkoo la yiri hala tuuro, burooyinkaa ka bataye, faa'iido malahane, hala tuuro. Marna lagugulama talinin waa la tacaali kartaa dabiici. Dabiiciga marka aniga idinla tacaalo oo dabiibkiina idinkala shaqeey qaabka iskula tacaali laheedeen, waxaan idin dhahaa wadaday loo maraa war yaallaa. Warku waa maxay? Warka yaalla waxay tahay waa waxtarka, waa waxtarka. Qofka isla tacaalaya waa inuu dhaga nuglaadaa, dhankii loo dhigana u raacaa oo weliba u fiican. Allaha ku duwee, qof bukow boqolay kuu taliday, boqolkii tale marka waa inuu qofkii qaato. Tala kheyrla Allahna siiye. Marka saas ha loo fahme insha Allah. Burooyinka barashay rabaan. Haddaa buro si dabiici inaa u baabi'ida rabtid, barashada waa inaad horta u bogtaa. Hadhow markaa daryeelkiisa helaysid oo lagu leeya waxaana u roon, waxaana u roon, waa already qalbiyan waa nugushahay, waxaaba fayl ugu jirtaaba daryeelkii aa u cuni lahayd oo u cabi lahayd iyo wixii aa ka qaban lahayd. Hadalka kuma damqo, culays kuguma aha, gacan adaygii inaadan wixii quurin kuguma jirto. Ready hataa kaarkaaga bangigaa la taagantaa, ilaahow mar isha iyo saar wax un iga soo baabi'iyo. Gabdhuhu markay saas u jilcan yihiin, ay wax u fahmi karaan, ay information buuxa ka dhargeen, hadhow inay la tacaalaan waa u easy, waayo hadhow adaa iswadaysid. Hadda markaa qabaysanaysa, yaa gacanta kaa qabta kuu qabay? Masaqiiraa tahay. Markaad gurigaaga quruxsanaysid oo nadiifsanaysid oo hurhurgufanaysid gurigaaga, yaa gacanta kaa qabta guriga samee ku dhaho? Haddaad shaqo tagaysid, xoolo soo shaqaysanaysid, yaa kuu diro maamuuskaas oo maalin kasta shaqaan leeyahay, shaqaan leeyahay? Markaa saas ugu ordaysid dan adduunyo, dee naftaadana waa inaad saa ugu orodaa Ilaahay idankiisa. Laakiin ogsoonow, burada waxay ka mid tahay ama fibroid ama burooyinka raximka waxyaabaha la sahlado, laakiin dad badan waqti ka khasaariye, ilmo kasoo tuureena, caadeynta ka halowdaya, dhabar xanuun ku ridaya, cagabarar ku ridaya, caado fara badan oo la kala celin karin tiradeeda imaataya, heavy menstrual, caado dhanba la waayaya, qaab darro u timaadaya caadada, rafaad, naasa xanuun ha dhihin, madax xanuun ha dhihin, diiqad ha dhihin, hoosta dhan inay soo dumaysa aada u malaysid ha dhihin. Dadkii naftaa ka caddaatay. Marka qaabkay tahay, halkay ku taalo, cadada ay tahay, ilaa intay dhibaato keensatay, kulli waa wax gabadha listiga ugu jiro. Laakiin qofka asaa laga rabaa inuu ogaado. Dadka qaar ee burooyinka raximka haysto wax ka qaldan maba lahaba, caadadana way helaan, caafimaadkooda guud alxamdulilah waa u fiican yahay. The only problem ay tabanayaan waxay tahay uur qaadistaa ku adag ama sidistaa ku adag. Bil ka bacdi ilmihi waa soo dilmaa, 2 bilood ka bacdi waa soo dilmaa. Marka dhakhtarkiina wuu ogyahay biil badana u baahan tahay, isbedela u baahan tahay, sifaynta dhiigga, sifaynta caloosha, sifaynta raximka, aqli celin, wax badana u baahan tahay. De waxaasoo service xagee ka helaya marka?
Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro. Meeshaa meel waana waay, qaybta hoosena meeshii nafaqadeeda laga baranayo waay, si loo cuno loo cabo, Ilaahay caafimaad ha keenay. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa qiyaasi kartiinaan malaynaa programkan dadka loo diyaarinayo waa dad ku daalay ka daba orod dhakhtar, qaliimo xataa soo maray, dhibaatooyin ad adag kala kulmay, hormone replacement la siiyey, laysku dayay in xataa caadada laga qaado si ay u shuuqdo, waayo markuu hormoonku gabo howlqabadka, burooyinka way shuuqaan. Waxa ugu badan oo faa'iido laga helo caadadu markay tagto, ay si minalaahi u tagto, qofkuba gaboobo, 50-ka dhaafo, waa inay shuuqdo burooyinkaas. Calooshii 6da bilood, 7da bilood, 8da bilood u ekeed bagii beeray gabadhii noqotaa, wax yaroo buluq buluqa hadday jimicsi samaysana iskaba ba'do. Intay taranka ku dhex jirtana caloosha uuraa loo maleynaya, bahasha dhan waa fuursaneed, riximka dhan waa fuursanaa, sababta oo ah wuxuu rabay cleanse, nadiifinuu rabay. Nadiifintii marka waa la gebay. Marka talo fiican, nafaqo fiican, cunno fiican, daryeel fiican, haddii Ilaahay la baryo oo laisla helo, bahasha way shuuqdaa. Weliba iyadoo hilbo aa mooday caadada soo raacda, riximkii la yiri 10 iyo dhowr xabaa kaa lulato, qaliin maahane si kale geedan kuma daynaysa, qaliinkuna waa shulii shal. Markii daryeelka la qaatay, alxamdulilah, Ilaahay la garab galay, iyadaa iska soo raacday caadooyinka. Afar shan caado ayay kusoo wada baxday iyada dhan, laakiin gabadhaas gacantay isku qabatay, waxbana iskama daba dhigan. Laakiin waxna waa rabaa, waxna ma ogoli, ila meeraysaa la yidhaha sheekada. Waa fahanteen soo ma? Xilliga dahabka marka la galana waqti la lumiyaahu lama haysto. Dhag la qabta mir male. Gabadha gaarta 30 iyo wixii ka dambeeyo, cilad tabanayso, tarana rajo kale, waa inaa adduunyada ka tanasushaa iska daba orodkeedii oo dantaada aa number one ka dhigtaa. 20 iyo xoogaa okay waayo, iska laaglaagsan kartaa. Dhaqaale fiican iyo wax hadaadan hayn oo 30 ka tahay xataa okay waay, laakiin tabaabashayso. 35 iyo wixii ka weynaa noqonaa, cilad caafimaad daraa jirto sida burooyinka riximka iyo ugxaan daciif iyo ciladaa iska jirjiro, hormone imbalance, waana iska laaglaagsanaa sida inuu waqtiga iga dhacaynin. Think again. Marka dumarka time in lagu shaqaysto waa muhiim oo aad waqtiga looga fikira. Dhakhtarku waa maskiin, waa adeega, wuu ku hordhigaa riximkaaga mar walba. Maxaan boorka idiin soo saaraa? Gabar dhakhtarad u tagtay oo riximkeeda looga faaloonaa, sax? Hortaadaanba soo dhigaa si daqiiqadaha aad daawanaysa videoga aad u aragto gabar dhakhtar u tagtay oo su-aal qabto. Calaamatu su-aalaan kuu saaray. Dhakhtarkii iyo gabadhii isla fadhiyo, riximkeediyaa looga faalooday. Xaqayna gabar walba u leedahay in riximkeeda looga faaloodo. Tubooyinka ma furan yihiin, ma xiran yihiin? Ugxaanta daciifi miya, okay miya? Hormoonka okay miya? Derbiga makaanka meeshii sidii laga rabay miya? Cilad caafimaad darro oo guud maa jirto oo kaba baxsan hormoonka? Thyroidkaagu waasee? Hormoonkaagu waasee? Da-daadu ilaa waa intee? Hadal badan oo hufan oo hagaagsan oo qalbiga diiriyo ay gabar walba rabtaa. Allaha u sahla, Allaha u saqire. Dhaqaatiirta qaarna ma ongolo inay warka kuu biyaaniyaan. 10 daqiiqa adiga dhan helay, ilaahu maad lacagta adduunka bixidid. 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, intaa iskaan iyo wax lagu saasaaraa ama dhiigag wax lagaa qaaqaadaaba laga yaabaa daqiiqada yar in lagugu kala tuuro. Laakiin qof baahano ma dhergo, ilaa uu ka dhergo maka xaqa beela hadalka. Marka yaa Ilaahay ka sakow wax istari karo? Adiga. Adiga isdharji, adiga xisaabtan, adiga maxaa kuu talaa, adigu xageed ka taagan tahay danahaaga? Qofaa waxaa laga yaabaa intuu dhali karo inuu dhalay, laakiin xanuun uunu haayo, hoosta dhan inay soo dhacaysay muddaa, caadadii xilligeedii iyadoon tegin ayay iswareer keentay ama qalqal keentay. Nerves-aa jirka ku jiro. Hormoonku markuu qaldamo depression uu leeyahay, stress uu leeyahay, xanaaq uu leeyahay, daal uu leeyahay, cara badan uu leeyahay. Caradaas haddaanan xal loo helin, guurkay xataa kaa dumi kartaa, ilmaha iska garaacaysa hadday ilmo kuu joogaan, go'aano qaldanaa qaadanaysaa, siyaabo kale oo dadku maanta ku fahmayna u fikire. Wax badan oon cidu kaa dhehaynin hormoonka qaldana iskale baa laga yaabaa inay kugu soo kordhaan, sida hurdadoo qaldan, appetite-koo qaldan, cayil fara badan oo yimaado, caato fara badan oo timaado, gurigoon xataa ku deeqaynin. Dadka qaarkood ma fahmi karaan waxay guriga uga baxayn ama guriga u fadhinayn.
Ama waa haadaan, marba meelay maraan, indhahay cadeynaan, cidihay u tagtagaan, waa haadaan, waa haadaan, waa isma oga waxbaa ka qaldan. Naftaadiyaa gabay, hurdadeediyaa gabay, qubayskeediyaa gabay, dhaqdhaqideedaa gabay, gurigaaga ku nasaa gabay, raaxadii dhammeed oo isku roon ay haaka ku dhehaysaa gabay. Waa qalale adiga dhan, qawdhee qawdhee, marba meelaa taagantaa, qawdhee qawdhee, war iskuma haysid. Marna gurigii intaa dhex gashay baa lagu malay wadankiina ka tagtay. Alla gabadhii aa waayahan ma arkin dalaq. De qofka hadduu guriga danihiisa ugu jiro waa okay. Anigoo kale hadda gurigan ku jiraa because online aan ku shaqeeyaa. I can't afford anoo gidaarada taagan ma idila shaqey karaa? Waa may. Haye, meel tareena iyo meel basasi iyo meel shaarica anoo taagan ma aan filimaan soo duubi karaa? Waa may. Waa ku qasbanaya inaan most time guriga fadhiyo because online aan ku shaqeeyaa. Laakiin qofka ka waran aan online ku shaqeynaynin oo gurigiisa iskaga dhex jiro oo sariirtiisa iskaga dhex jiro oo marow hurdo iyo marow uu fadhiga fadhiyo iyo marow hurdo uu iska soo fadhiyo, aaladda iska walwalaaqana iska soo fadhiyo, wuxuu qabtaba lahayn, waqtigiina saas ku lume, ka war? Marka think about it. I love you so much. Cilado badan ay keentaa fibroid. Baro hadday kugu taalo, sizekeedu waa intee? Ilaa iyo hal xabo oo xabxabay gaartaa ama qara ah ama watermelon ah. Yaraantana ilaa bariis. Tan bariiska ah, xabadda bariiskaa la eg ama xabadda haruurkaa la eg, waxba uma dhibto dadka inta badan haddaynan tubooyinka raximka isku horgoynin sidii waardiyihii ama washmaankii. Haddaynan halkaa isku goynin, waxba saasa ma dhibto. Waayo waxaa daran inay tubada xataa kasoo dhex baxdo ama hortiisa ku imaato. Waayo markay haddii xataa aad ugxaameydo oo cararayaashii wixii isdhex galaan, haddaa xaas tahay, isla soo gagadoonkoodu way ubur camalay noqdaan, babalay noqdaan, multiply noqdaan. Marka hadday isku goydo tubada dhexdeeda ama tubooyinkaba qashin ku jiraan, way ku hakan kartaa, ectopic pregnancy aa dhici karo. Burooyinka qaarna qaabkay u samaysan tahay hormoonka dhanay qaladaa, taas waan caadaba loo helin ama caado fatahiisa loo helaa. So marka baro buro hadday kugu jirto, gabadhay ku jirto, Allah u sahla, Allah u saqiro. Bara buradaada ma halaa ma labaa, ilaa intee waaye cabirkeeda, xaggee kaga taalaa riximka, ma gudaha ma banaanka ma meel hoosaa? Dadka qaarkood halka hoosoo cervixgay uga taala, kaadida xataa ma ceshan karaan, jamaaca wuu dhibaa, socodka wuu dhibaa, istaagga wuu dhibaa. Fadhiga markay ka kacaysay, hadday fadhido, waa inay meelaha haabato, sida neerfay ku fadhidaa. Marka gabadha dhabarkeeda in 10 qofood hoos u riixaysa camal, like gravity-ga uu ka tanbadiyo, ma kici kartaba. Taas waaye dad qaarkood dhalinyaro ah ay u liicliicayaan ama qaarkood cugsin u qaateen ama qaarkood uu dhakhtarka dhahaa way sii weynaanaysaa, hadhow nolol maalmeedka maareynteeda kaa lumaayo, qaliinaa tahay. Gabdhaha qaar qaliinka dhakhtarka way iska qaataan because nolosha dhanayba gabeenba. Saxaradaa dhibaysa, kaadidaa dhibaysa, jamaacaa dhibaayo, istaagaa dhibaayo, howlqabadkaa dhibaayo, wax kastaa dhibaayo. Sometimes way la ooyaan gabdhaha xanuunka ka haya le ama xanuunkay ku hayso. Marka I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Programkan waxaan ugu talagalay gabdhaha gaaray xilliga dahabka ama 30-ka iyo wixii ka weyn, ciladna tabanaa, inaa ku nasataan. Hayahe, waa ii jilcidii oo lasii laba jilciyey, insha Allah. Dhagtoo idiin taagnaata, saaxiibayaal. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, hala duceysto Ilaahay inuu idin mootiyo wax kastoo ciladoo jiro. Waxaan jirin hadda Ilaahay nala heshiisiyey. Sometimes annagaa iska dhaadhicina inay wax jiraan. Hubsiina halaa la siistaa, dhakhtar ha loo tago, ha laysoo baaro. Haddaadan waxba qabin, alxamdulilah. Haddaa wax qabtana, Allow sahlo, saqir Allaha ka dhiga amuuraha. Inta fartiimaha ii reebayso, insha Allah waa idiin soo jawaabi doonaa. Cod ahaan, WhatsApp ahaan ku reeba su-aalihiina iyo wixii aad support rabtaanba. Haye, reer dabiibo, markuu daryeelka idiin bilowmo waa fahansantiin aanu malaynaa halkay sheekada ku socoto. Hayehe, Allah idiin daaweeye, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.